Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeenii Maxay Kula Tahay oo toddobaadkiiba Telefishinka Qaranka Somaliland hal mar aad ka daawataan. Barnaamijka toddobaadkan waxaan kusoo qaadan doonaa siday bulshada reer Somaliland iyo xukuumaddu ay meel uga soo wada jeesan lahayn sidii looga faa'iidaysan lahaa biyaha baddagalaya. Dadweyne kala duwan oo reer Somaliland ayaa talooyin u soo jeedinaya bulshada reer Somaliland iyo xukuumadda ee daawasho wanaagsan.
Anigoo ah Mubaar Ismaaciil Aadan, qodobkan aad ka sheekaysan waxaan u arkaa anigu inuu yahay qodob dhaqaale ahaan iyo horumar ahaanba wax ka taraya. Biyahan badda ee inaga gelaya waddankeenu baahida ugu weyn uu qabaa waxa weeye waa biyo. Arrintaasna waxa weeye arrin si inta badan easy inooga dhacdo oo biyahaas badda ay naga galaan. Marka sidaa darteed waxaan dowladda iyo u soo jeedin lahaa inay samayso sida ay wasaaradda beeruhu hore u samaysay, inay dadka u xidho, u qodo saacado dheeraada oo beerta, inay imikana u samayso dhaamam si loo helo qodaal joogtaa. Arrintanna waa mid ahmiyaddeeda in badan leh uu qarankuna baahi weyn u qabo. Sidaa awgeed waxaan ka rajaynayaa in dee dowladdu ay samayso dhaamam biyaha laga xidho sidii biyahan badda gelaya aan inta badan ku lumaya, dee si aan dee si fudud inooga lumaya. Sidaa awgeed waa in siyaasad qaran qaranku ku dhawaaqaa si looga hormariyo beeraha iyo wax soo saarka, maadaama aynu aad ugu baahi qabno wax soo saar inuu waddanku helay iyo inuu cunto dee cuntadiisa aan hello kayd nagu filan.
Magacaygu waa Cabdinaasir Xasan Maxamed, ee shaqaale ka tirsan Wasaaradda Arrimaha Dibadda. Su-aashaas idin soo jeediseen waa su-aal aad u wanaagsan. Si looga faa'iidaysto biyahan badda galaya ina dhaafaya, waxaa muhiima laba arrimood in la helo: in la helo the national policy oo ku wajahan, muxuu ahaayey, sidii biyaha looga faa'iidaysan lahaa. Dadkii madaxda ahaa ee waddanka hogaaminayay, aqoon-yahankii iyo dadkii waddanka hogaaminayayba maskaxdooda inay ku jirto su-aashaasi, maskaxdooda ka dhex guuxdo. Markaasaa la helayaa markaas sidii looga faa'iidaysan lahaa. Waxaa kaloo loo baahay markaa iyadna wax loo yaqaano social cohesion, bulshadu inay isku xidhanto si ay u samaysato markaa dad, muxuu ahaayey, madax ah oo meel ka wada jeeda oo ka fikira arrinkan. Marka waxaa looga faa'iidaysan lahaa hal si unbaa looga faa'iidaystaa, sida maskaxdeeda ku jirteen aad aaminsanahay, waa in biyaha loo helaa markaa dhaam lagu qabto lagu helaa, muxuu ahaayey, deetana markaas dee loo adeegsadaa. Markaa biyuhu waa noloshii koowaade, in loo adeegsado markaa wax soo saar ya xagga beeraha, xagga xoolaha iyo de bani aadamka laftigooga iyo aada ugu baahanoo. Waxaad aragtaa roob baa daaya, biyihii wayna dhaafayaan iyagoo aad u fara badan, berina waan ka oomanahay, waynu ka haraadanahay.
Magacaygu waa Maxamed Axmed Muuse. Haddaan anigu isku dayo inaan aragtiyada bal ka dhiibto su-aashan ah sideen biyaha uga faa'iidaysan karaynaa sanad walba inaga lumaya ee badda gelaya, waxaan jeclahay inaan marka hore ku bilaabo aayadda Qur-aankeeda Ilaahay uu ku sheegay muhiimadda ay biyuhu leeyihiin, oo Ilaahay uu ku yidhi: "Wajacalnaa min almaa'i kulla shayin xaya." Yani wax kasta oo nool inay biyo u baahan yihiin, oo muxuu ahaaye biyo ka yimaadeen, biyana u baahan yihiin, oo nolosha biyo la'aan aanay soconayn. Marka aayaddaa markaynu ka nimaadno, waxaan arkaynaa waxa weeyaan muhiimadda ay biyuhu leeyihiin ee uu Ilaahay Qur-aanka inoogu xusay. Innaga markaa haddaynu dalkeenu nimaadno, sanad walba waxaynu ognahay waxay naga daa roob. Roobkaasi ha yaraado iyo ha badnaado, labada sidood buu noqdaa. Haddana waxaa naga luma mar walba malaayiin mitir cubic oo biyo ah baa naga luma oo gala badda gala. Siyaabaha ugu habboon ee markaa looga faa'iidaysan kara, lagu joojin karaana, waa iyadoo la sameeyo dhaamam waaweyn oo siyaasad heer qaran inta la dejiyo, markaa siyaasaddaasi markaa lagu falanqeeyo, lagu muxuu lagu dejiyo in loo sameeyo in dhaamam la hirgeliyo, oo dhaamamkaasi markaa ay noqdaan kuwo laga faa'iidaysto waqtiga biyo la'aanta. Sidoo kalena inaan siyaasadda heer guuda, heer qaran ee dhaamamkaa lagu ekaanin, iyagana hoos loo daadajiyo heer qoys ilaa iyo muxuu ahaaye heer qof la gaadho. Haddii qof waliba isagu ama qoys waliba iyagu bilbiyaha gurigooda ku da'a, jiingada ka soo da'a, inay qabsan karaan.
Marka in hoos loo daadajiyo taa guuda, muxuu ahay, heer qaran in hoos looga daadajiyo ilaa heer, muxuu ahay, qoys la gaarsiiyo ayaan anigu, muxuu ahaye, odhan kar lahaa, soo jeedin kar lahaa.
Magacaygu waa Axmed Yuusuf Diriir. Haddii aan soo koobo su-aashan la weydiiya, sidee baa looga faa'iidaysan karaa biyaha badda, biyaha cirka ka yimaada ee badda toos u gala, waxaan ku soo koobi lahaa dhowr qodob oo ah: horta mar koowaad, inay xukuumaddu ka yeelato national policy, siyaasad guud oo ah sidii bal biyahan cirka ka imanaya ee toos badda u gelaya, 3 bilood ka bacdiina abaaruhu dalka ka dhacayaan, bal sidii loo wax looga qaban lahaa. Ta labaad oo ah bal in la ogaado institutionka mandatedka u ah: wasaaradda beeraha, wasaaradda biyaha, ma hay-adda ka hortagga masiibooyinka, ma hay-adda barakacyaasha, international NGO-yada ka caawin kara sida FAO oo kale. Marka waxaan kusoo gunaadin lahaa bal national policy in laga yeesho, in institutionada dhammaan shaqo kule waxaasi ay guddi iyagu mid waliba, qolo waliba ay ku leedahay member ay soo magacaabo si arrintaa wax looga qabto.
Ani magacayga waxaa la yidhahdaa Xamse Cabdi Siciid. Biyahan cirka ka imanaya ee roobka siyaabo badan ayaa looga faa'iidaysan karaa, waxaana ka faa'iideyn karaa laba cid. Waata koowaadee, biyaha cirka ka imanaya ee roobka waxaa ka faa'iideyn kara xukuumadda oo looga baahan yahay inay samayso siyaasad qaran oo ku aadan sidii biyaha roobka looga faa'iidaysan lahaa. Siyaasaddaasi waxay keenaysaa ama horseed ka noqonaysaa in dalka loo sameeyo dhaamam lagu qabto biyaha intaanay gaadhin badda, sidoo kalena bulshada lagu wacyigeliyo inay biyaha roobka ee cirka ka imanaya ay u samaystaan biyo qabatino oo ay ka duwaan goobaha dooxyada ee geynaya badda. Cidda labaad ee ka faa'iidaysan kartaa biyaha roobka waxa weeyaan waa bulshada oo si gaara oo shakhsiyana iyagu isu abaabula, oo kuwa magaalooyinkuna ay samaystaan majarooro ay ku dhaansadaan biyaha cirka ka imanaya taangiyadooda, kuwa kale ee meelaha tuulada iyo miyaha joogaana inay meelaha jeexjeexyada ee ay biyuhu ka qulqulayaan ay marayaan inay gacamo ka sameeyaan, gacmadaas oo duwaya biyaha toos u baxaya ee badda aadaya. Marka xukuumaddana waxaa looga baahan yahay inay samayso national policy, siyaasad qaran oo ku aadan sidii biyaha loo qaban lahaa. Sidoo kalena dadka waxaa la gudboon intii aanay soo gaadhaynin ama aanay gacanqabad xukuumadda ka helaynin inay iyagu sidooda isu abaabulaan oo ay biyaha qabtaan, meelaha jeexjeexyada ah ee dooxyada ahna intay gacamo ka sameeyaan biyaha ay u sameeyaan ceelal iyo dhaamam lagu qabto.
Magacaygu waa Sacad Maxamed, waxaan ka mid ahay shaqaalaha ka howlgala Wasaaradda Arrimaha Dibadda. Run ahaantii su-aashan la weydiiyey waa su-aal aad muhiim u ah bulshada. Waxaanan u arkaa ka faa'iidaysiga biyaha roobka sida dhibta yar leh ugu darsamo badaha in laga galo abaabul xukuumadeed iyo mid bulsheedba. Marka waxaan soo jeedin lahaa dhowr qodob ay ka mid tahay. Marka hore, in wacyigelin bulsheed la sameeyo ama wacyiga bulshada ee muhiimadda ay leedahay in biyahan la qabsadaa bulshada laga dhaadhiciyo. Taasi waxay horseedi kartaa qoys kasta iyo xaafad kastaaba inay kaydsan karto biyo ku filnaan kara oo marka xilliga jiilaalka la gaadha ay kaga faa'iidaysan karaan. Qodobka labaad waxa weeyaan iskuday bulsho, inay bulshadu isku yimaadaan, siiba bulshada beeralayda, maadaama oo biyaha dooxyada ku beersamaya iyagu uga faa'iidaysan karaan. Taasina waxay soo saari kartaa wax soo saar badan. Marka dhinaca xukuumadda markay noqoto, wakaalad biyo iyo wasaarad biyeed baa hadda jira. Sidoo kale waxaa jira wasaaradda beeraha. Labada wasaaradoodoo arrimahan taxalluqayaan in iskaashi ay ka yeeshaan si loo soo saaro siyaasad guud oo ku waajahan arrinkan. Arrinka kale muhiimka waxa weeyaan inay xukuumaddu lagu dadaalo sidii loo dhisi lahaa dhaambiyoodyo aad u waaweyn, siiba laga dhiso meelaha biyo durdurku ay ku badan yihiin, waayo dooxyadii marka isku darsamaa meelaha jira ay biyuhu iskugu yimaadaan. Hadda Xumba Weyne doox baa laga dhisay, dowladda Imaaraadku maalgelisay. Dooxaas runtii faa'iido badan buu soo kordhiyey dhaamkaasi. In dhaaman badan oo noocaasna la sameeyo iyaduna waxaa looga faa'iidaysan karaa in biyaha sida dhibta yar la inoogaga darsamaya badda in la qabto oo la weeleeyo. Marka waxaan kusoo koobi lahaa, run ahaantii Somaliland waxay ka mid tahay waddamada cimiladoodu aadku u hooseyso, roobkaynu helnaa wuu yar yahay. Waxaan se aaminsanahay haddii siyaasad qaran iyo mid bulsheedba laga yeesho in biyaha laga faa'iidaysan karo.
Magacaygu waa Liibaan Yuusuf Xaaji Cali. Haddii aan fikraddayda ka dhiibto, waxaan u malaynayaa inay ahayd su-aashaas su-aal aada muhiima. Saddex qodobun baan odhan lahaa waa in looga faa'iidaysto. Kow waxaa weeye in siyaasad ay ka yeelato dowladdu iyo shacabkuba, oo ay wasaaradda biyaha, khayraadka biyuhu ay siyaasad hufan keento. Midda labaad waxa weeye in dee dhaamam laga sameeyo meelayowga biya fadhiisad kale ee, maxaa la yidhahdaa, marka ay biyuhu isugu yimaadaan. In, maxaa la yidhahdaa, ta saddexaad oo ah in shacabka laftirkiisu u guntadaan sidii ay biyaha u xidhan lahaayeen.
Ee ay u soo baydhsan lahaayeen, ee ay u soo jabsan lahaayeen xilli roobaadka, taasoo lagaga baxayo oo lagaga raysanayo xilliyada abaarta biyodhaamiska.
Magacaygu waa Idris Cali Xuseen. Runtii haddaan isku dayo barnaamijkan aadka u qiimaha badan leh ee maanta TV-ga qaranku maanta uu xog ururinta ka samaynayo, runtii waa barnaamij aad iyo aad runtii u qiimo badan. Barnaamijka haddaan fikirkayga ka dhiibto, waxa weeye runtii saddex jeer bay roobka helaa, saddex waqti bay roobka helaa. Waxa weeye waa waqti aad runtii roob aad u badan baynu helaa marka la eego waddamada qaarkood ama dunida qaarkood marka la eego. Marka waxa weeye biyahaas runtii badan aynu helno kama faa'iidaysano, waayo se u sii soconayaan badday galaan. Sidaa darteed waxaa loo baahan yahay in maaragtay runtii biyahaas laga faa'iidaysto roobkaa badan ina helaya, oo runtii la sameeyo biyo xidho iyo maaragtay, taasoo runtii aanay ahayn inay dawladoo keliya laga sugo laga biyaha xidhay ama hay'ade ay dadka ganacsatada ahi runtii ay qayb ka qaataan iyo dawladduba, iyadoo dawladda la kaashanaya. Waayo inta iminka kolley beryahan aad baa loo waday wasaaradaha deegaanka iyo runtii hawl badan bay iyo beeraha iyo runtii beryahan way wadeen, hase yeeshee keligood kuma filla. Marka waxaan leeyahay ganacsatada waxaan u soo jeedinaya inay qayb ka qaataan oo arrintaas badda biyaha gelaya in runtii la xidho oo biyo xidheenno oo beeraha si looga faa'iidaysto, si xoolaha looga faa'iidaysto, si beeraha looga faa'iidaysto, in maaragtay biyo xidheenno la sameeyo fara badan oo runtii dadweynuhu ay ka qayb. Waxaan u soo jeeda dadweynuhu inay ka qayb qaataan arrintaas.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. Magacay waa Sheekh Cabdilaahi Faarax Yuusuf. Waxaan ka hadli lahaa insha Allah biyahan ina dhaafaya insha Allah Abdullaahi Kariim sidii looga faa'iidaysan lahaa insha Allah Abdullaahi Kariim. Waxaan rajeynayaa insha Allah Abdullaahi Kariim roobabkii baa inoo da'ay, Ilaah baa inoo shubay, alxamdulilah baynu leenahay oo Ilaah baan ugu mahadnaqaynaa tabaaraka wa tacaala. Waa Ilaah bayna siiyey oo naxariis Ilaahayna siiyey subxaana wa tacaala. Laakiin sidaynu uga faa'iidaysan karaynaa insha Allah Abdullaahi Kariim? Waxaa looga faa'iidaysan karaya insha Allah Abdullaahi Kariim in biyo xidheenada la xidho insha Allah Abdullaahi Kariim, dadku dhammaanna ay u wada guntadaan siday u dhan yihiin insha Allah Abdullaahi Kariim, oo roobku markuu inoo da'o insha Allah Abdullaahi Kariim aynaan ku soo koobin cid keliya amba qolo keliya insha Allah Abdullaahi Kariim. Ganacsatada iyo madaxda iyo cuqaasha iyo shacabka iyo dhammaan inaynu wax ka wada qabsanno insha Allah Abdullaahi Kariim. Roobku markuu inoo da'o saraca iyo beeraha inaga jiidhana insha Allah Abdullaahi Kariim inaynaan cabanin insha Allah Abdullaahi Kariim, oo inaan ka caban roobkaasi inoo da'ay insha Allah Abdullaahi Kariim, oo aynu ku mahadnaqno insha Allah Abdullaahi Kariim roobkaa inoo da'ay, cabashada aynu gaadhsiina raxmaankeena insha Allah Abdullaahi Kariim. Waxaan kusoo gabagabaynaa insha Allah Abdullaahi Kariim dadka inoogu hawlan insha Allah Abdullaahi Kariim si aynu wax ugu tabcan lahayn, wax u hagaajin lahayn insha Allah Abdullaahi Kariim, inuu Ilaahay khayrka iyagana Ilaahay waafajiyo insha Allah Abdullaahi Kariim, inaguna aynu dadaalno insha Allah Abdullaahi Kariim.